Ugaas Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis Macow kii Kayraa Bashiir Ballaa Mataana ahayn, Xasan Gure saaxiibkiis, Qarasho daraskiis ku noolaa Waraaw Naa Garsee Kuusaa Xajaaba ka jalagti Macal Shuuriye Banaaweyn shantaaba qabqore. 177 people. War waa idin salaamahayaa. Waa Duqbilow markii ugu horreysay, maalintii ugu horreysay uu bannaanka u soo baxa weeye muddo 3 sane. Waa akhyaar badan oo saaxiibo nahay. Waa muddo 3 sane, muddo 3 years, waa maalintii ugu horreysay ee aan u soo baxo bannaanka weynoo Duqbilowe oo aan Minneapolis soo booqdo. Sababahan Minneapolis usoo booqan waayey waxaa ka mid ahaa in magaalada dadka degan, shacab weynaha Soomaalida bartaa degan, 80% aysan ku qanacsanayn ee maamulka ama administrationka ka jira Muqdisho ee uu hogaamiyo Farmaajo. Kuma qanacsan. Asaga naftirkiisa waa imaan waaya. Anoo Duqbilow magaaladan degan Minneapolis ku nool muddo 3 years, 3 sano oo ku idil, wallaahi bannaanka uma soo bixin. Necawda bannaanka lami hal mar aan bannaanka ku baxay, qoraxda qabanaysa. Waa markii ugu horreysay muddo 3 years anoo Duqbilow aan soo baxo. Wallaahi been maa, carruurta xataa waan usoo adeegan waaya. Meeshaan joogaa idin tusayaa dukaan meeshana hilib xalaala iyo alaab ka soo raadsan. Xor baan nahay, idinka qosujiinaya. Wallahi waxaa joogaa Durdur Xalaal Media joogaa, farasmaragaalaha magaalada. Waag horetu waa gabanayna, waa dhuumanayna aad iyo aad. Yeah, I'm free right now. Duqbilow waa xor weeye, ma garanaysaa? Kastoo gaariga meel khaldan iga yaal. Haddana waxaan tegayaa insha Allah dila Karmel baan tegayaa, soo booqanayaa. Waraa xabsi waa ku jirnay, xabsi caadi ah yaan ku jirnay, ma garanaysaa? Oo dakana min Allahi baan ku jirnay, ma garanayn wax nagu dhacay, ma garanaysaa? Dadkao dhan baa magaalada xataa aad iyo aad. War xor baan naad soo dhawaada kuwa. Horshaakar Ciise, aad baa kugu salaamaya gudoomiye, aad iyo aad soo dhawow. Muddo 3 years kadibe Duqbilow xor weeye. Wallahi magaaladaa soo booqday. Maanta waa Saturday, waxaan wareegayaa hilib xalaaladii. Waagi hore hilib xalaalada ma tegi karin, ma tegi karin hilib xalaalada. Magaalada dadka ku badan, magaalada shacab ahaan Soomaalida magaalada ugu badan tahay weeye waa Minneapolis. Waad ogtii waxay ku dhacay hadda kor, waad la socotaan. Ma waa saaraya muraayadihii cagaarna, waa iska bixiya aad iyo aad. Magaalada Minneapolis waa magaalada ugu shacabka badan, ugu Soomaalida badan, ugu qurba joogta Soomaalida ugu badan ay degan tahay wey. Waay aniga anoo Duqbilow Farmaaja ka baqay inuu imaado magaaladan. Fiiri, madaxweyneyaasha hore ee magaala ee dalka Soomaaliya soo maray waxay soo booqan jireen shacabkooda qurba joogtay soo booqan jireen. Waxay soo booqan jireen Minnesota, waxay soo booqan jireen Ingiriiska, waxay soo booqan jireen meel. Farmaajo waay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waay intuu imaado DC ama New York ee intay imaadaan u carraa u dhuntaan. Anigay rabaa inay baxri geliyaan aad iyo aad. Ilaahay baa caafimaad, qur'aan badan baan akhristay, caafimaad badan baan helay, maasha Allah. Maanta saaka muddo 3 sane carruurtaydu ma sooyay, 3, 3 years, wallahi been maa, 3 sano ku idil magaaladan adeeg uma soo rosan. Carruurteeda hilib xalaal intaa u taga maana ka soo adeegin. Sababta waa baqi, sababta magaaladan Farmaajo dakanadii uu galay oo dhan iyo cuqubadii uu galay oo dhan aniga korka ka saaray. Haddaan Quruxlow, maqaaxda Quruxlow hadda mar dhow tegi doonaa. Haddaan Quruxlow tago ama 24-ka tago, islaamiya dadkoodii la laayo ama Baydhabo lagu laayo ama Kismaayo lagu laayay ama Xamar qarax lagu dilay, yaa bursanaya. War anigu dowladdii mihi, war taageeraan ahay, war dowladdan baa taageeraadiya. Marka intaa kafta weeye. Maanta xor baan ahay, waa soo baxay, magaaladan wareegaya. Lami hal mar, hal mar oo kale aan bannaan ku baxay, hawadan muddo dheer ka maqnaay. Duqbilow free weeye, yaa maqlaa? Ha, Duqbilow waa free weeye, aad iyo aad bannaankaasuu taagan yahay. Wallaahi Durdur, meesha Durdur Xalaal Media yuu ka adeeganayaa Duqbilow. Waxaa weeye xor weeye. Waxyaabihii arbacada ahaa, laxihii la dhigayana waa ka baxeen, maasha Allah, si wanaagsan bay uga baxeen.
Hareeraha dambe oon fiirfiirinay. Waraaga cabsi baan ku nooleen, wallahi inana beenayn, cabsi baan ku nooleen. Magaalada markaan soo baxnay geesaha fiirinayna. Xamar haddaad tagtid waxaa weeye technical lagugu ila. War waxaa soo dhawaatay aad iyo aad. War Duqbilow waa xor weeye. Minneapolis buu dhex taagaya, wallaahi bilah taloo dhawaaqaya. Laan dheere, laan dheere dhalay. Aad iyo aad, aad baan kuu salaamaya. Fiiri. Siyaasad kama hadlaya. Waxoogo yar baan war Shaakir, aad baan kuu sala qosolka kaa dhaba. Wallahi xor baan ah. Waraa reetolkay, dadkanagi, ehelkanagi oo meelahan moolal ku leh yaan u tegi, waa ka baqayna, garaysa. Dekanada dowladda gashay administrationkan baan hadda tuuna muxuu ahaa Karmel mallka weyn ee laga adeegto ee Soomaalidu u badan tahay. Waraha Cabdiraxmaan Shakuur ilmi adeeradii buu dhameeyey oy dileen. Uma tegi kara nimanka Habargidir, xataa looma tegi kara. U tegi jirnayo oon ka soo gadan jirnay shaaha iyo qaxwada iyo waxba aan ka soo qaadan jirnay. Uma tegi karna xataa. Maanta 24kan tegayaa, waa soo laan dheereynayaa, magaraysaa, aad iyo aad, magaraysaa, laan dheer, laan dheer dhalay. War waxaan annaga kuma jiri karna guri taraagii guri baa ku jiray. Wallahi 3 years baan, magaraysaa, paranoid iyo bac iyo xanuun iyo qof walba magaraysaa, aad iyo aad. Xataa waad ogeedeena waagii safaar lagu soo waray. Marka halkaas ka tegay, waxaan rabaa inaan wax yar idinka qososhiiyo khiyaartii aan saaxiibahayn ee nabadii nolol wada taageeri jirnay. Niman yahow, dalka iyo calanka iyo ciidda iyo ninkan shaqaalaha ee dadkan shaqaalaha annaga noo shaqeeyo, war kala saara. Cashirabadan anaa idin baray. Waxaa aniga ku shaqaysan jiray weeye. Hawshaan anigu wadi aan horey u soo waday weeye. Duqbilowa sawirkiisa la qaadanayaa, waa lagu dhigay. War waxaa way soo dhammaatay. Hadda waa dadkan ajanabiga ka dhignay ee sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. War dalka ayagaa iskaloo naga xigo, ma garaysa? Maaha inuu Farmaajo uu dadka ka xiga, maaha uu asagu leeyahay dalka keligii maaha. Dalku waa la wada leeyahay, maasha Allah. Axmed Madoobe baan ka dhignay Kenyaan, waxaan ka dhignay Sheekh Shariif baa waxaan ka dhignay inuu ajnabi yahay. Waxaan ka dhignay, ma garanaysaaye, dadka oo dhan baa waxaan ka dhignay inaan dadka ka xigno, dalka laga xigno, lagama xiga aad iyo aad. Hal maroo kalaan bannaan ku baxaya, waa 2000 qof igu daawanaya, aad iyo aad. Duqbilow maanta xore waa idinka, waa xaraama la yidhahdaa, ma garata? Siyaasad lagama hadlayo, cidnana laguma tufeeyo. War Duqbilow oo maanta u soo baxay Minneapolis oo xor ah oo cabsidii faraha badneed iyo kuuqaalkii faraha badnaa ee, ma garanaysaa, ee socon jirtay uu ka haray, ma garanaysaa, ee ka hartay. Waa kan waan adeeganayaa maanta. Daraato iyo bilooyin ka hor, ma garanaysaa, waxbaa lalagu xiray, ma garanaysaa, ma adeegan karin, ma garanaysaa. Durdur Media joogaadi, Durdur muxuu ahaa, Xalaal Media. Waaga hore ma adeegan jirno, guri baan ku jirnay, cabsi badan baa jirtay. Waa, ma garanaysaa, dakana oo dowladda gashaba annaga dhabarka saar. War cid walba iskaga cefisay aad iyo aad. Inaan xor noqdo oon muwaadin xor aho banaankiisa u soo baxo, 24 kana waan u socdaa aad iyo aad, hadda tegaya oo xor aho, in ma garanaysaa, muwaadin aho, ma garanaysaa, xanuunka intuu ka waan xanuunsanay, wallaahi billahi tala xanuun baan nahay, ma garanaysaa, nin cabsanaya oo dakana ku jiro oo gaari taraag ka soo dhex hadlayo, taraagiisa ku dhex jiro oo, ma garanaysaa, aan bannaanka ka soo adeegan karino. Markii xaafadda wax lay dira baa lalay, waa lay bursanaya aad iyo aad, waa lay soo bursanaya, ma garanaysaa. 24ka tegaya, waa idin tusaya 24ka yaan anoo live soo wataan dhex gelaya, wallahi been ma Karmelna waa tegaya. Waxaan rabaa maanta inaan, ma garanaysaa, laan dheereennaan rabnaa. Marka halkaas waxaan kaga tegaa, dhegeysta. Waxaan arkaa khiyaartii, wallahi waa soo adeegtay, wallahi been ma waa kala fiiri. Muddo 3 sane carruurteeda uma soo adeegin. Labadeeda tusi burqayga yaraa wakaas. Muddo 3 sane, waa 3 years, wallahi ma soo adeegin. 3 sano carruurteeda ma soo adeegin. Maxaa ugu soo adeeg? Cabsi iyo, ma garanaysaa, baarano iyo bac iyo bale. Qur'aan baa isa saarnay, shucaac iyo cabsidii faraha badnaa oo dhan baa inaga baxay aad iyo aad. Ya war hadda xor baan nahay, xor baan nahay. Ma garanaysaaye, muwaadin xor ahoo Soomaaliya oo Soomaalidii waraa duur bay nagu xireen, ma garata, oo xor ahoo laandheeroo bannaankaas hadda soo adeeganaya maanta. Intaas kafta wey. Waxaan la hadlayaa khaarta sharafta leh ee aan soo wada shaqeynay muddada dheer ee aan dowladda soo wada taageerin. Inaa ceeb bay idinku tahay oo ceeb bay idinku tahay, ma garanaysaa, inaad Duqbilow sawirkiistaa soo qaataana caysaan. Wallahi inaad cay aniga lagama badinayo. Waa idin kordegayaa, waa idin raamsanayaa. Siday tahay baan waxaan idinku ridayaa madax xanuun iyo maska xanuun baan idinku ridaya. Idinkuna ka baxa, ma garanaysaa, qur'aan akhrista oo, ma garanaysaa, maasha Allah, ee qur'aan isa saara. Waxaa weeye arbacada waxbaa la isu qalaa, wallahi inana beenahayn arbacada. Waraa fiiri, 3 sano yaan reerkan ka dhashay, aabbahay iyo adeeraday Iyo abtiyaday yaa 3 sanoo la gumaadayo, la dilayo oo la baabi'inayo oo la bahadilayo. Yaa 3 years, 3 years baan reerkanaga ku tufay. Soomaaliyana waa 4.5 oo awood qaybsi, power sharing bay ku shaqaysaa. 3 years baan reerkanaga ku dheganeenoo markii Qalbi Dhagax la xirana waa sax leenahay, markii Axmed Madoobe la saaro, cunaqabateen la saarana waa sax. Yaa difaacaya Farmaajo hadda? Anoona cidna ku xadgudbayn oon cidna aanan qalad iyo qadaf aanan ka gelin, yaa Farmaajo difaacaya? Kheyro dadkiisaa dhaamo oo dimuqraadi oo laandheeryaale oo kula kaftami oo hooshoo iska wataan oo iska magaraysaa bariga dhexe magaraysaa. Yaa Farmaajo difaacaya? Duqbulo hadda ku dhegan waxaas ceeb weeye. Qofku waa xor wey, freedom of speech buu joogaa. Sixirkii iyo qashinkiina saarnaa ee 3da sane ee dhalaantana tiray Ilaahay baa naga qaaday. Ilaahayga weynaa ee waaxidka ahaa ee uuntay baa salaada u tukadaa. Maasha Allah baa la Ilaahay haddaad caafimaad isiisay oo maanta bannaanka u soo baxo. Waraa qof sixran bannaanka uma soo baxo. Qof sixran oo magaranaysaa, yes, qof cabsanaya oo dadkiisi ka baqaya oo magaalada usoo bixinno, aana magaranaysaa cidna salaamayno, adeega carruurta usoo gadanayno oo guri ku jiro. Waraa Farmaaja ka baqin oo Farmaaja ka baqay inuu Minneapolis yimaado. Madaxweynihii dhanaabaa ka baqay inuu intuu yimaado Minnesota iyo Minneapolis yimaado, uu adeegto, uu dadkiisi la hadlo buu ka baqay. Anigoo magaalada degan oo carruur ku korsanaya yaa magaranaysaa balaayi iyo fooma iyo waxay tilii dhiibay baa arbaca kasta koorkaa lii qaraaca, dhag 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 dhag, suuxanoo radiallahu canhu ku hayaa soo gelayay. Waxaasi soo dhammaatay. Waxaan idiin sheegi oo taageerayaasha odaygan hadda fashilmay ee Soomaaliya haysto, taageerayaashiisa waxaan idiin sheegi, war shakhsiga iyo dalka noo kala saara. Shakhsiga ee shalay yimid ee 4ta sane aan u dhiibanay iyo noo kala saara dalkanagii Soomaaliya. Dalkanaga Soomaaliya waanu jecelnahay, ciidanadii Soomaaliya waanu jecelnahay, calankanagii Soomaaliya waanu jecelnahay. Meelan ka aadayno iyo meelaan oga soconno iyo meelaan ka tegayno haba yaraatee ma jirto. I love Soomaaliya, Soomaaliya, I love Soomaaliya. Adduunyadaan ugu jeclahay Soomaaliya oo nabade, Soomaaliya ma garanaysaa ee cirkaa marayso, Soomaaliya oo caaddaa marayso, adduunyadaan ugu jeclahay. Laakiin diidnay oo diidnay in nala sixiro oo 3 sane nala'aan annagu aan dadkii xaqa lahaa ee xaqlayaasha ahaa aan ka dhigna gaalo ka dhigna. Walaa Sheekh Shariif baan gaal ka dhigaynaa. Sheekh Shariif baa lagu leeyahay gaal ka dhig, oo gaal intaan ka dhigno oon bursanno oon dalkii u diidno. Waa madaxweyne dhan oo dalka soo maray weye. Xagee u socotaa inaan idhaahno aynu garanaysaa diyaaradda ma qaadan kartid, ma duuli kartid, magaalo Soomaaliya ka mida ma tegi kartid aan idhaahno? Ma taasaa wadaniyade? Ha taa indhala'aan bay ahayd iyo xanuun iyo dhibaatana hayseed. Ilaahay baa naga qaaday baan leenahay. Aamiin. Ilaahayow adaa weyne waaxide, ma garaysa? Ilaahayow adaa weyne waaxide oo naga qaaday baan leenahay. Maasha Allah. Ilaahayow adaa weyn oo waaxide oo xanuunkii inaga qaaday oo maanta caafimaad ina siiyey baan taaganahay. Maasha Allah. 3 years ma soo bixin, wallaahi been maaha. 3 years magaalada Minneapolis deganahay, bannaanka ma u soo bixin. Waa maalintii igu horreysay muddo 3 sane intaa soo baxay aan magaalada joogo wey. Hadhowna waxaan tegayaa Karmel iyo waxaan tegayaa 24. Waay, maxay ku dhacday? Waa dakane ay dadka dowladda gashay oo meydad kabihii lagu aasayo, dad Baydhabo joogo lagu laynayo, Kismaayo cunaqabatee la saarayo. Yaa rabnaa inaan dakanahaas anoo Duqbilow dhabarka saarto? Socon mayso, ma soconayso. Waxayade socon mayso. Anigu mishaarna kama qaadanaynin, xubinna kama ahayn dowladda. Waxaan ahaa qof indhaha damb laga siiyey oo khaladka xataa arkayn iyo sixixa kala garanayn. Gar iyo gardarraba fiidiyoyahan dubay baan dib u daawaday, anigii baa isla yaabay. Gar iyo gardarraba dowladda waa taageersana kule soo dhammaatay. Raa kuyaan dowladda taageerana la hadlaya. Raa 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 raa, dhegeysta. Raa, horta Quraan is saara oo masaajidada tago, salaada tukada. Wax salaad tukada idinkuma jiro. Wax salaada tukado oo ma garanaysaa Ilaahay gacmaha u taagto idinkuma jiro. Orda salaada tukado oo Ilaahay ka baqa oo ma garanaysaa ducaysta idin leeyahay. Salaada tukado, ducaysta. Wallaahi billahi talla, orda ducaysta oo salaada tukado, sadaqada iyo sakada bixiya aad iyo aad. Xaaraantan ka fogaado, ka carara oo salaada tukada. Habeen iyo maalin baad halka taagantihiin wax qoraysaan oo ma garanaysaa. Ma wixii ani casharada aniga ay baray baad dib iigu soo celinaysaa oo leedahay Duqbilow, war waxaan Duqbilow ka bax meeshan. Annagaana lagu cabsiinayay siyaasiga Soomaaliyeed ee la rabo in laga adkaadaba. Duqbilow wallaahi soo hadda soo gelaya waa run. Markaa soo galay dhagaha intaan laabto, indhaha isku qabto, ilaa Arbacadii baa la xalaqlay mogta. Arbacadii baa la xalaqlay, ma garanaya, madax ideed baa meel iigu duugan laan dheera, ma garanaysa aad iyo aad. Anaa soo socdaan siyaasigii wadna kurkur baa ku ridaya, wadna kurkur iyo cabsi fara badan baan ku beeraya. Waa runtii anoo halka soo fariistay oo ku dhegay, ma garanaysaa, hebel ku dhegay, waa cunahan ku dhegaya mogta.
Urashaa kara hortay ma cunaha ku dhegayaa xaafadda odayga dhan hiidka gaaray. Marka wuxuu soo dhammaatay isha bini'aadanku Ilaahay ga duwan layn. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh cafiya waa soo adeeganaya. Maanta waa soo baxay, waa 3 sane markii ugu horreysay oo Duqbilow uu caafimaaday oo Minneapolis u wareegaya aad iyo aad, oo Minneapolis uu wareegaya Duqbilow wey. Waa 3 years, magaraysaa? 3 sano. Wax yar laafan ku jira, raalli noqya. 3 years, ha, 3 years waddadaasa baraya, waa cabsanayna. Wax yar baan tusaya, dhegeysta. 3 sano Minneapolis oo deganahay maana soo wareegin, ma garanaysaa? Ha, 3 years Duqbilow bannaan sa u socdo ama waddo maray lama arkay. Waa markii ugu horreysay. Waxaa taaganahay Lake iyo maxaa waddada Lake iyo 16 kilometer agteeda yaa taaganaanoo Duqbilow oo socdaa oo aan lugeynayaa. Baabuurta halkaas maraysa, Soomaalidii o dhan, dadkoo dhan. Haa, fiiri, cabsi bay nagu beertay dowladdan iyo sixirkeeda iyo balaa, cabsi fara badan oo walwale. War aad baan idiin salaamayaa. 24-kan hadda tegaya, wallaahi wabillah, wallaahi wabillah tala 24-ka hadda tegaya, beenna maaha. 3 sano bannaanka maan u soo baxaano Duqbilow. Why? Because dakana Farmaajo u galay, dakana dowladdiisa gashay iyo annagu dhabarka saaran. Aad iyo asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.